نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, safu raabic athanawi, galaaska 12aad, alwixdat alkhaamisa, waxdada shanaad ama cutubka shanaad. Addarsu athaani, darsiga labaad, min axkaam almaddi alfarci ayaan ku baran doonaa halkan. Ardayda, saad ogtihiin, cashirkan wuxuu la socdaa kii hore, axkaamu lmuduudi. Waa hal cashir ay isku yihiin. Cashirkan waxaa looga hadli doonaa min axkaam almaddi alfarci. Madka waa tii aan soo qaybinay. Waxaan u qaybinay mad alfarci, mad alasli aan u qaybinay. Waxaan kaloo soo sameynay mad xuruufulmad aan soo baranay. Qaybtan waxaan ku baran doonaa insha Allahu mad aljawaaz walluzuum, bayna qowseyn mad alfarci aan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Alxukmu الثاني من أحكام المد الفرعي هو الجواز وبناناشو. يتحقق حقيقوبيا هذا الحكم في ثلاثة أنواع، saddex qaybood oo min almaddi, madka noocyadiis ka mid ah. Likulli kula minhumaa, mid kastana, minhaa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa jaa-izan, mid bannaan. Wahiya: alawal min anwaaci almaddi aljaa-iz wahuwa almaddu almunfasil, waa midkii kala baxsanaa. Munfasil waxaa weeyaan xarfu maddiga iyo waxa keenaya ayaa kala baxsan, iyo hamzada ama gadaasheeda wixii dhacaya laba kelima ay ku kala dhacayaan. Xarfulmad huwa maa kaana, kii ahaada weeyaan, xarfu maddi fi aakhiri kalimatin aluulaa, kelimada koowaad, walhamzuna ay ahaatay fii awali kalima athaaniya, kelimada labaad ay ka bilaabanaysaa. Kelima hadala kelima waxay ku dhammaanaysaa xarfu mad, midda ku xigtana waxay ka bilaabanaysaa hamze ka bilaabanaysaa. Mithla inaa anzalnaahu. Inaa alifta ku taagan waa xarfu maddin, gadaasheeda anzalnaa waxay ka bilaabatay hamzay ka bilaabatay. Faxarfu lmaddi huwa alalifu saakina, waa alifta reeban, almaftuuxu maa qablaha, horteedana ay kor dhigan tahay, waaqici dhacday fii kalimatin kalima, walhamzu hamzadana waxay dhacday bacdahu, gadaasheeda, wa waqaca waxay dhacday fii kalimati ukhraa, kalimo kaleenta. Lihada sumiya, waa lagu magacaabay munfasilan liinfisaalihi, mid ka soocan inay ka soocantay alhamza, ay ka soocan tahay can xarfi lmad inay ka soocan tahay oo laba kelima ay ku kala jiraan. Wa miqdaaru maddihi cinda Xafsa arbac xarakaatin, waa afar xaraka aw khams ilaa shan. Riwaayatu Xafsa can Caasim marka laga fiirinaya, marka laga hadlaya taas, waxay midayaan 4 ilaa 5. Wa xukmuhu aljawaaz, xukunkiisana waa jawaaz, way bannaan yahay. Waxay ku bannaan tahay lijawaazi qasrihi, in la gaabiyo, wa maddihi, in la jiida, cinda bacd alquraa, quraada qayb ka mid ah. Qaala saaxibu tuxfa: wajaa'izu maddun wa qasrun infusil. Wajaa'izun waa mid bannaan, maddun mad in la jiido ayaa bannaan, wa qasrun in la gaabiyana way bannaan tahay, infusil hadduu yahay madka munfasil. Kullun bikalimatin wa hada almunfasil, micnaha kelimadii xarfu madini kalima u dhacay, hamzadiina kelimo kale dhacday, noocaas munfasila lagu magacaabaa. Nashaad. Qaala tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Meeshan waxaa ku jira ii sheeg mad munfasil. Waxaa la rabaa inaad ka soo saartid, ardayow. Fii kalimati yaa ayuhaa alifun ayaa ahaatay saakinun reeban, maftuuxun maa qablaha, horteedana ay kordhig tahay, wa hiya alyaa. Uma ataa, waxaa yimaaday, bacdaha alhamza ayaa timaaday, fii awali kalimati, fii awali kalimati thaaniya, kelimada labaad awalkeeda oo ayuhaa ah. Famaduhu munfasilun, madkiisu waa munfasil, liinfisaalihi, inuu ka socmay alhamza can xarfi lmaddi, wa xukmuhu waa aljawaaz. Qaala tacaala, alla wuxuu ku yidhi fi aayad kaleenta: fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, ayuu alla ku yidhahday. Waxaa ku jira xarfu mad. Qul min hadihi alaayati kama qulnaa fi lmithaal asaabiq, sidaan meesha kor ugu soo sharaxnay Yaa ayuha alinsaanu markaan soo sharxaynay midkeesaan u sharaxnay, adigana kan arday u soo sharax fi ayi suuratin. الثاني من أنواع المد الجائز وهو المد العارض للسكون، وكي عارض للسكون ها، وهو أن يأتي وإنه يماذا بعد حرف المد متحرك، حرف المد قداشيسة وحال إيمانية حرف شقلا بأي حركة كانت في حالة الوصل، حالة حريرنتا شقل كنوع ربها هذا، ثم يسكن ولا ريبيا هذه الحرف، هذا الحرف والريبيا عند الوقف مركز لغو استاغي. وحينئذ يجوز وحا بنان حرف المد الواقع قبل هذا الحرف القصر أيا بنان إلا قابية، والتوسط دحدحاد إن لقد أيا بنان، والمد إن لجيدا بنان. سدح ذاسا كو بنان حرف أيا إيمانا حرف مدنا قداشيس حرف قدامي وشغليه عند الوصل وعند الوقف ولا ريبيا. ويسمى وحالو مدا عارضا لعروضه درين وكو يمادي بعروض السكون الريب وكو يمادي عند الوقف مركز لغو استاغي. وحكمه الجواز، حكم كيسو وبناناشا، وحكم بناية هي بجواز قصره وتوسطه ومده، سدد حالات بكو بناية. فيمد والجيدا بمقدار حركتين، لما حركة لجيدا ومثال دوناي، أو أربعة أفرا لجيدا، أو ست حركات لح أيا لجيدا. مثل العالمين لبا أيان جيدني، وعن كدي كرنا عالمين أفر، وعن سي جيدي كرنا إلى ستة عالمين الرحيم نستعين. وسدح كلمة أو حركة أي كلا دوان تهي، لكن حرف مد وكود جرى في حالة الوقف عليها مركز لغو استاغي. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين. ومثل ذا كان أكلنت إن عرض السكون، السكون هدو يماذا وقفا في حالة وقف سيدة كتعلمون نستعين. تعلمون وحرف مد وقداش نون تاي كردغان تاي نستعين. ويلحق وحا الهليشيا بهذا المد، مد اللين أيا الهليشيا، مد العارض وحا الهليشيا مد اللين أيا الهليشيا، وهو أن توجد الواو، واو إن لهلا. مد اللينكا وحو كغا دوان yahay laba xarfood le waa xuruuftiisa, an tuujada in la helo alwaaw walyaa asaakinataani almaftuux maa qablahumaa, laba in la helo waaw iyo ya midkood hortoodana ay kordhig u yahay, maca alwaqfi ayadoo lagu istaagaya cala alxarfi aladi bacdahumaa xarafka dambe. Wadalika mithaal falyacbuduu raba hada albeyt. Beyt ba'da way kordhigan tahay, ya-daas ayaa xarfu madina. Sidaa naqaani ku hor kusoo baranay, ya-da waxay ahayd inay hoos dhig uu ka horeeya, laakiin maanta madulliin waa ka duwan yahay. Sidoo kaleenta wa aamanahum min khawf, khawf waa waaw horteeda u dhacay kordhig, suuratu Quraysh ay ku jirtaa aaya 4 aaya 3. Fayajuuzu waxaa bannaan qasru lyaai walwaawi wa tawasudihimaa in la gaabiyo iyo in dhexdhexaad laga dhiga, wa maddihimaa in la jiida cinda alwuquufi, cinda alwaqfi marka lagu istaaga calaa kalimatay albeyti iyo walkhawf ayaa bannaan in la yidhaahda beyt iyo khawf in la dhaha, iyo in la yidhaahda beyt iyo khawf in la dhaha, labada way bannaan tahay. Nashaad. Qaala tacaala ihdina asiraada almustaqiim. Alfaatixa kalimatu mustaqiim cinda alwaqfi calayha marka lagu istaaga almaddu fiiha caaridun, waxaa ahaad mad lcaarid nadaran ayadoo la eegaya licuruudi sukuuni lmiimi, miimka reebka ku yimaaday cinda alwaqfi marka lagu istaagaya, wa xukmuhaa aljawaaz. Qaala tacaala maliki nnaas. Qaala tacaala wahuwa algafuuru alwaduud. Kayfa taqulu cinda waqfika lilkalimaat alatii taxtahaa khad, kalimaadka hoos ka xariiqan markaad ku istaagaysa sideed ugu dhawaaqaysaa? Athaalith min anwaaci almaddi jaa'iz. Min anwaaci almaddi aljaa'iz huwa mad albadel ayaa ka mid ah, wa huwa an yuujada in la hela xarfu lmaddi wa qablahu hamzun, in la helo xarfu maddin ay hamze ka hormarti, walaa yuujadu aan la helayn bacdahu hamzun aw sukuunun, mithla aazar Uutul aamanuu, aatuunii, iilaaf. Wa xukmuhu aljawaaz bijawaazi maddihi wa tawasudihi wa qasrihi. Aazara, uutu lkitaaba, aamanuu, aatuunii, iilaaf, intaba way bannaan tahay in la dheereeyo, in la gaabiyo. Walaa yajuusu, ma banaana, cinda Xafsa can Caasim ila alqasra faqad, xarakataani lagu soo gaabiyo. Qaala saaxibu tuxfa: aw qadim ilhamza cala almaddi wada badalun kaaamanuu wa iimaanan khuda. Wuxuu yidhaahday: aw qadim ilhamza, hamzada hormari, cala almaddi, madka hormari, wadaa kaasiga madu bedelin ayaa laga wadaa. Mithaalkiisana ka aamanuu, aamanuu ayuu la mid yahay, wa iimaanan khudaa, iimaanan ayuu la mid yahay. Nashaad. Qaala tacaala: aladiina aamanuu. Fii kalimati aamanuu madun badalun ayaa ahaatay, xukmuhu aljawaaz. Wayamuddu, waxaa la jiidaa xarakatayni cinda Xafsa. Aamanuu liwuquuci xarfi almaddi, inuu dhacay bacda alhamzati fi kalima, xarfu madki ayaa wuxuu dhacay bacda alhamza ayuu dhacay, fii kalimatin ayuu ku dhacay. Udkur, waxaa sheegta ardayow, nowca almaddi wa miqdaaru xarakatihi iyo inta la jiidaya fi lkalimaat alatii taxtaha khatun. Qowluhu tacaala: wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii. Sheeg aayad intaas ayada ah. Yunis alaaya 53. Alxukmu athalith min axkaami almad alfarciyi wahuwa luzuum, luzuum aw alwujuub waa isku macnee. Wahuwa an yuujada, waa in la helaa, xarfu lmaddi gadaashiisana sukuunun laazimun fi kalima aw xarfin uu noqdo waslan wa waqfan, xiriirin iyo ku istaagid. Wa sumiya, waa lagu magacaabay laaziman liluzuumi sukuuni, sukuunku inuu joogteeyey, fii xaalatay alwasli waalwaqfi, xilliga inuu joogteeyey xiriirinta iyo ku istaaginta. Waluzuumu madduhu jiidistiisa cinda kuli lquraa waa sita xarakaatin, waa lix, waslan wa waqfan, xiriirin iyo joojin labadaba. Wa aqsaamuhu arbacatun, afar u qaybsamaa. Madu laazim wuxuu u qaybsamaa afar. Waaxid, madun laazimun kalmiyun, waa mad laazim kalmi oo ah muthaqal, mid culus. Yakuunu, wuu noqonaya, laaziman ida kaana xarfu lmaddi waasukuuni waaqicayni fi kalimatin, hadduu yahay xarfu madka iyo reebka ay dhacaan fi kalima. Wayakuunu muthaqalan uu noqonayaa ida kaana alxarfu aladii, xarafka hadduu yahay, bacda xarfi lmaddi mushadadan, mithla alxaaqa, alsaakha, addaaliin. Xukunkiisa waa sita xarakaad in la jiida. Madun laazimun kalmiyun uu noqonaa, muthaqal, mid kalmiyun muthaqal ayuu noqonayaa. Yakunu laaziman uu noqonaya idaa kaana, haddii uu yahay, xarfu lmaddi waasukuuni waaqicayni fi kalima, hadday dhacaan fi kalimatin waaxida. Wayakunu u noqdo muthaqal ida kaana alxarfu aladii bacda xarfi lmaddi mushadadan, mithla xaaqa, saakha, daaliin. Wa xukmuhu alluzuum, miqdaaruhu sita xarakaatin laa yaziidu calayha walaa yanqus canhaa. Lix xaraka la jiidayaa, kamana yaraada kamana bata. Madun laazimun kalmiyun mukhafaf, midkan waxaa la yidhahdaa kalmiyun mukhafaf, kii muthaqal uu ahaa. Wa huwa an yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun saakinun gayra mushadad, xarfu mad gadaashiisa xaraf reeban ayaa ahaaday laakiin aan shidneen. Alaana mithaalkeeda saas weeyaan. Wa fii mawdicayni fii suurati Yunis faqad ayuuna dhacaa, qur-aanka dhan laba meelood kaga jiraa. Qaala tacaala: athuma idaa maa waqaca aamantum bihi alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, iyo alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Labadaas meelood ayuu dhacaa. Qaybtan waxaan ku qaadanay mukhafaf iyo muthaqal oo kelimi ah, labadoodaba ayaan ku qaadanay iyo inta la jiidaya. Madun laazimun xarfiyun muthaqal, asigoo ah xarfi muthaqal ah. Wa huwa an yuujada, waa in la helaa, xarfun min xuruufi fawaatixi suwar, suuradaha Qaybo ka mida waxay ku bilowdaan bilowgooda murakabun iska saaran min halaathati axruf, saddex xarfood, wasaduhaa saddexda midka dhexana xarfu maddin ayaa ahaaday, wa bacduhu waxaa ka dambeeya xarfun saakinun mudqam lagu idqaamay fii maa bacdahu gadaashiis waxaa lagu idqaamay. Wa sumiya waa lagu magacaabay hada nawcu xarfiyan liwuquuci dhicitaan xarfulmaddi uu dhacay wasukuuni fii xarfin ay dhaceen. Wa sumiya waa lagu magacaabay muthaqalan liidqaami in lagu idqaamay, liidqaamihi in lagu idqaamay, mithla idqaamu miimin allaam, laam iyo miim in laysku shiday oo la isdhexgeliyey fii miim almiim lagu shiday, miim miim lagu shiday allatii bacdaha, mithla alif laam miim awalu suurati albaqara. Alif laa, alif laa waxaa weeyaan xarfu madka waa alifka dhexda ku jira, gadaasheeda miinaa dhacay. Halaathata axrufin, saddex xarfood ayaa ahaatay. Madun laazimun xarfiyun mukhafaf. Waxaa qeybta kaloo saddexaad afaraad waa xarfiyun mukhafaf, wa huwa an yuujada waa in la helaa xarfun min xuruufi fawaatixi suwar, suuradaha meeshay ka bilowdaan bilowgooda qayb ka mid ahay dhacdaa. Murakabun waxay iska saaran tahay min halaathati axruf, saddex xarfood, wasaduhaa dhexda waxaa ahaaday xarfu maddin, wa bacdahu waxaa ka dambeeya saakinun gayra mudqamin, midaan isku shidneen, fii maa bacda wixii ka dambeeya, mithla alif laam ra, shid la'aan. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mukhafafan, mid la fududeeyey, licadami idqaamihi inaan lagu shidin. Wa xukmuhu xukunkiisana waa laazim, midahu in la mida miqdaara sita xarakaatin, ilaa lix xarakadood la jiida, laa yaziidu calayha walaa yanqusu canha, kamana nusqaamaya. Wacadad alxuruufi alwaaqicati fi fawaatixi suwar oo mad laazimku u yahayna waa 14 xarfan. Majmuucatun waxaa lagu kulmiyaa fii qowli sheikh Aljamzuuri ayaa lagu kulmiyaa fii Tuxfa, silhu suxayran man qadacak ayaa lagu kulmiyaa. Watanqasimu hadihi alxuruuf ilaa halaathati aqsaam aw ilaa halaati majmuucaat, saddex qaybood ay u qaybsantaa 14-kaas. Minha maa laa yumadu aslan, qayb ama la jiidaynaa ka mid, wahuwa alalifu, alif laam miim, alifta ku jirta ayaa kamida ugu horeysa, alif laam re iyo alif laam ra. Wa minha waxaa ka mid a maa yumadu maddan dabiiciyan, mad dabiici kuwa lamidaya, wadaka fi khamsati axruf majmuucatu min kalimatay xayun dahur ayaa lagu jamciyaa. Waa xaa miim iyo xaa iyo daa iyo raa, afartaas ayaa lagu jamciyaa. Fakulu min alxaa'i waaldaa'i walhaa'i walraa'i tulfadu bixarfayni faqad. Xaa labaa lagu dhawaaqayaa, daa sidoo kale intaraadana waa lamid. Wa minha waxaa ka mid ah qaybta saddexaad maa yamuddu sita xarakaatin, qayb lix xaraka la jiiday, wa huwa albaaqi, waa inta soo hartay. Wa cadaduha hamaaniyatu axruf, wa hiya majmuucatu min kalimaat kam casalu naqas ayaa lagu jamciyaa. Wamithaalu lmadi sita xarakaatin, tusaaleyaalka la jiidayana waa lix, wujuuban xagga waajibnimada, wa huwa allaam walmiim, allaam walmiim fi alif laam miim, alif laam miim waxa iskula jirta laam iyo miim, wallaam alif laam ra, wasiin daasiin, walmiim daasiin miim. Qaala saaxiib التحفة: أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجد، والمد وسطه فحرفي بدا. Wuxuu leeyahay: أقسام المد اللازم لديهم أربعة, afar u qaybsamaa. Wa tilka kelmiyun wa xarfiyun macah, kelmi iyo xarfi, kilaahumaa mid kastana labadooda wuxuu leeyahay mukhafafun wa muthaqalun, mukhafaf oo kelimi ah iyo muthaqal oo kelimi ah, iyo xarfiyun oo muthaqal ah iyo xarfiyun oo mukhafaf ah. Fahadihi arbacatun tufasalu, tan waa afartii lagu kala saaray. Fain bikilmatin sukuun ijtamac, waayahay, fain ijtamac haddii ay u kulmaan sukuunun reeb maca xarfi lmaddi, xarfulmadkii uu la kulmo sukuunun, fahuwa kelmiyun waqac, kelmiya ayaa loo yaqaanaa, waqaca dhacay. Aw fi thulaathiyin, thulaathiyi alxuruufi wujida haddii la hela saddex xarfood leh, walmaddu wasaduhu faxarfiyun ayaa la yidhahdaa, bada arrintaas muuqata.
التقويم. نجيب عن الأسئلة الآتية. Su'aalahan ka jawaabna. لماذا سمي المد الأصلي بهذا الاسم؟ Maxaa loogu magacaabay? لماذا سمي المد الطبيعي بهذا الاسم؟ Maxaa loogu magacaabay asigana? ما هو مد الفرعي؟ اذكر أقسام المدود الفرعية وحكم كل قسم. ما الفرق بين المد المتصل والمد المنفصل؟ Maxay ku kala duwan yihiin? وما حكمهما ومقدار مدهما مع ذكر المثال لكل منهما. Mid kastana adoo miithaalinaya. كم أحكام المد؟ اذكرها. نكتب المصطلح العلمي. إطالة الصوت. Meeshaan waxaan ku buuxinaynaa ere cilmiyeed. إطالة الصوت بحرف من حروف المد الثلاثة، وهي أن يأتي حرف المد في آخر الكلمة الأولى وبعده الهمزة في أول الكلمة الثانية. Wax loo yaqaano ku buuxi. أن يأتي inuu yimaado في كلمة واحدة بعد حرف المد همز inuu yimaado. أن يوجد in la helo حرف من حروف فواتح السور مركبة من ثلاثة أحرف وسطها حرف مد وبعدها وبعد ساكن غير مدغم فيما بعده. رقم 5، أن يوجد حرف المد وبعده سكون لازم في كلمة أو حرف. Dhamaystir inta hartay. Calaamadda saxay khalad aan saarna, ardayow. للمد الواجب نوع واحد وهو المنفصل. Hal nooc weeyaan oo munfasil yidhaahda. رقم 2، لا يجوز في مد البدل عند حفص عن عاصم إلا القصر فقط، xarakataani lagu soo gaabiya.
رقم 3، المد في قوله تعالى الخلطاء مد منفصل يمد بين 4 إلى 5 حركات. 4، المد عند الوقف على نستعين مد عوض ويمد 6 حركات.
نهاية الدرس. Casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.